Gobolka Bihaar magaalo ka tirsan in ardadu ay ku sumoobeen cunto, waa ardada cuntada la siiyo iskuulka marka ay joogaan, taasoo keentay ilaa iyo 100 ubada in ay markiiba ay jiradaan. Arrintan ayaa waxaa la sheegay oo qiil looga dhigay in cuntada maalinta ardada la siinayay laga dhex helay mas dhintay. Taasi waxa ay keentay culays xoog leh inuu yimaado oo 100kaba isbitaal la seexiyo, laakiin qofna aanu dhiman, laakiin baaritaan la sameynayo marka la fiiriyo guud ahaanba maamulayaasha dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada ee gobolka Bihaar magaalo ka tirsan ee waddankaasi Indiya. Hadda ka hor ayay dhacday sidaasi oo kale ardadu inay ku sumoobaan cunto iskuulka laga siiyo, taasina ay keentay qaar ka tirsan inay dhintaan. Wararku waxay sheegeen in la bilaabay dalkaasi Indiya in cuntada la siiyo ardada iskuulka marka ay joogaan sanadkii 1925-kii, taasoo loola jeedo ardada jeebkooda waalidkood aanuu buureen ee faqriga ah iyo kuwa kale aan heli karinba in markaas cunto lagu siiyo iskuulka, oo taasna ay ballan qaado dowladda iyo wadamo badan oo arrinkaasi lamida inay sameeyaan. Iminka maskani sida ay ku dhacday in uu cuntada dhex galoo laga helo, iyadoo weliba la sheegay markii maska la arkay kadib inaan ardadii kale laga joojin raashinkii ee lasii siinayey, oo qolyaha ku jiray jikadu la sheegay inay weli ardada ay ku sii quudinayeen. Taa lafteedu iyaduna ku jirta baaritaanka iyo weliba maskani siduu ku yimid iyo markii la ogaaday sababta loo joojin waayey ee ardada intaa 100-ka la egay ay markaasi ay xanuun la soo boodaan oo ay kadibna isbitaalka markaasi ay seexdaan. Wararka ka imanaya magaalada Oxford ee wadanka UK waxay shaaca ka qaadeen haweeney u dhalatay wadankaasi Uganda oo ah garsoore sare oo maxkamadeed, islamarkaasina ka tirsan garsoorayaasha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, oo PhD da ku diyaarisay jaamacadda Oxford, in lagu eedeynayo in ay adeegsatay arrin aan wanaagsanayn oo ah gumaysiga cusub inay kula kacday gabar ka tirsan reer Uganda oo gurigeeda uga shaqaynaysa, iyadoon wax lacag ama mushaqeeyada markaa aan siinaynin. Arrintaasi ayay booliisku ogaadeen, kadibna gurigeedii ayay tageen si markaasi gabadhii meesha looga soo wado. Haweeneydan 50 jirka ee lagu magacaabo Lydia Mugambe waa garsoore sare, waxaana lagu eedeynayaa iyadoo og nidaamka iyo qawaaniinta caalamiga ah inay ku kacday falkan oo gabadha laga keenay waddanka Uganda. Arrintaasi waxaa u sahlay safaaradda ee Uganda ku leedahay magaalada London oo dhowr jeer looga cusboonaysiiyey gabadha fiisada ama dalkugalka, iyadoo laga dhigay qiil in gabadhu ay si gaara ugu shaqayn doonto qoftan garsooraha ah ee Lydia Mugambe, iyaduna ay lacag siin doonto gabadhu ay ku noolaato oo nolosheeda ay ku maarayso. Laakiinse Lydia Mugambe oo ah garsoorahan 50 jirka ee jaamacadda Oxford ee iminka la xukumay ma aanay sii jirin wax lacaga oo gumaysiga casriga ama nidaamka cusub ee khaldan ayay gabadha kula socon jirtay. In gabadha mar walba fiisada ama dalkugalka loo cusboonaysiiyo haweeneydan Lydia Mugambe waxaa ka taageeray ku-xigeenka safiirka dalka Uganda u fadhiya magaalada London oo lagu magacaabo John Mugerwa, oo isaga laftiisana wanaag ama isxaan loo sameeyey sida loo yaqaano, taasoo ka dhigan haddii Lydia Mugambe gabadhan dhowr jeer loo keenay oo ay gabadha ku haysatay gurigeeda oo aanay wax lacaga siinaynin, garsooraha in laftiisu ay bixinaysay nidaam kale oo ah ninkan safiirka ku-xigeenka ah dacwado uga furaa dalka Uganda in ay kala hadli jirtay garsoorayaasha oran jirtay ha loo xagliyo isaga, ha la siiyo garta John, maadaama isaguna uu wanaaggaasi ii galay. Lydia Mugambe oo ah garsooraha 50 jirka ee caalamiga ah 6 sannadood iyo 4 bilood ayaa lagu xukumay, iyadoo lagu eedeynayo fal ka baxsan biniaadanimada, nidaamkana aan waafaqsanayn, iyo weliba in ay si gaara u gumaysatay gabar yar oo dalkeeda u dhalatay, iyadoo weliba si bareera oo ulakaca u samaysay, maadaama ay tahaba garsoore sare oo maxkamadeeda Uganda iyo garsoore caalamiya oo ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Laakiin waxa ay Soomaalidu u taqaanaa lexajeclo ay ku kacday oo gabadha aanay waxba sii jirin, gabadhuna ay mar walba uga adeegi jirto gurigeeda 24-ka saac.